Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirka beeraha, gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalo madaxda, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, dhammaan shacabweynaha ku nool magaalada Muqdisho iskugu yimiday munaasibadan aadka u weyn, taasi oo lagu weyneynayo dareenka iyo raalli ahaanshaha sida aan ugu faraxsannahayna lagu muujinayo heshiiskii taariikhiga ahaa ee aan wada galnay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Turkigu waa dowlad qadiim ah oo heshiis taariikhi ah ama xidhiidh taariikhi oo soo jireeni muddaba qarniyaala ka hor uu naga dhexeeyo. Waxa ay marar badan nala qaybsadeen dhibaato ay shacabkan ku nool magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaaliya ay la soo gudboonaatay, oo ay ugu horreysay tii 11-kii markii adduunyadu ay ka quusteen, uu isaga iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo wasiiradiisii ay ku soo degeen magaalo madaxda kuna soo jeediyeen indhaha caalamka. Middanna waa mid labaad oo taariikhiya oo markii cadowga soo jireenka Itoobiya uu isku dayey inuu ka qaato qaybo ka mida dalkeenna ee uu is yidhi maanta Soomaali way kala qaybsan tahay, way Itaaliya tahay. Sidaasi darteed waxaa ku soo maray fursad dahaba oo aad kaga faa'iidaysanayso damacaagii qarniyaasha soo jiray ee ahaa inaad qabsato dhul Soomaali leedahay. Ma qabsan kartid, mana qabsan doontid inta dadka Soomaaliyeed ay jiraan ay nool yihiin, saaxiibadoodna ay nool yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Dayib Erdogan oo runtii isagu ah halyeyga na ag taagan, annaga keliya ma ahae dowladaha Islaamka oo dhan ag taagan marka ay dhibaata qabsato. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ag taagan oo muxuu ahaa marka ay dhibaato la kulanto dadka Soomaaliyeed gacan u fidinaya. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa walaal inuu macaan yahay ninkii madiyabaa og. Haddaanu shalay madi ahayn, maanta waxaanu haysanaa garab buuxa oo walaal oo na ag taagan oo nooga faa'iideynaya wixii ay adduunyadu ku heshiisay inaanay Soomaali la heshiisiin ee loo heshiiyo khayraadkeeda, ee loo heshiiyo badaheeda in sun lagu aaso. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa inay baddeennii badbaaday, inay dhulkeennii badbaaday, in walaalii naga weyn oo wax walbay nala ag taaganna aan helnay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Turkigu ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.